Shilin 1 bilyan, marka doolar loo rogona 100,000 oo doolara. Lacagtaas waa naga diyaar.
Runtii maktabadani, sida imika laysla ogyahay, waa maktabadda ugu weyn guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa dhulka Soomaalidu degto waa maktabadda ugu weyn.
Gabiley waxay samaysay library aada loola dhaco.
In ay dhallinyaradu gobollada kale ay kusoo hiran karaan oo ay iman karaan, yani ay yidhaahdaan dee Gabiley National Library baan bandhig inaan kusoo qabsana doonaa.
Somaliland kuma taalo, dhulka Soomaalidana kuma taalo run ahaantii maktabada intaan eegay.
Runtii aqoon fara badanna waan ka faa'iiday, sidoo kalena waxaan helay deegaan xasiloon oo wax lagu akhrisan karo oo ku habboon runtii wax akhriska.
Haddii aanad xilli hore iman, marmarka qaar waxba dhici karta inaad meelaad kaba fadhiista aad weydo, iyadoo maktabaddu xajmi intaa leeg leedahay.
Sidoo kale waxay leedahay markaa meel wax lagu soo bandhigo oo tiyaatarkiina uu kaga dhow yahay. Marka haddii aad hal abuur leedahay oo wuxuun kaa dhex guuxayaan, waxaad haysataa goobtii wax lagu soo bandhigi lahaa.
Maktabaddan waxaa la furaa 7:30 subaxnimo, waxaana la xidhaa 9:30 habeennimo.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu kaga hadli doono maktabadda qaranka Gabiley. Maxaa loo aasaasay? Yaa aasaasay? Sababihii ugu weynaa loo aasaasay ma hirgaleen? Mashruucani ma noqda mid guulaysta? Tire intee legoo arday ayaa soo buuqda halkan? Maxay yihiin barnaamijyada ka dhaca maktabadda qaranka Gabiley? Daawade, barnaamijkani ayaad kaga boga doontaa.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq kulalo.
Dhismaha mashruuca balladhka baaxadda quruxda iyo wax akhriska nasashada ee maktabadda qaranka Gabiley ayaa la dhagax dhigay 20-kii Februari 2019, waxaana wakhtigaasi la dhagax dhigay maktabadda qaranka Gabiley ee ah midda ugu weyn Somaliland iyo guud ahaanba geyga ay Soomaalidu degto. Ujeedada loo hirgeliyey maktabadda qaranka Gabiley ayaa ahayd kadib markii la arkay kobaca xawliga waxbarasho ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ay soo baxeen arday tiro badan oo baahi u qaba goob ay wax ku akhristaan. Kadib waxaa la gudagalay hindisaha maktabadani qaranka ee Gabiley, waxaana hirgelinteeda iska kaashaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiye madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley uu hogaamiye maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waana maktabad iska wuxuu qabso lagu dhisay. Waa kan wasiirkii waxbarashada ee xilligaasi iyo maayarka magaalada Gabiley oo ka hadlaya.
Isugu nimi inaynu bilowno, dhagax dhigno maktabaddan Gabiley Public Library, oo runtii aan jecelahay waxoogaa taariikhdeeda inaan dib ugu yar noqdo. Maantaynu dhagax dhignay, laakiin qorshaheega dhismuhu wuxuu soo socday 7-dii bilood oo ugu dambeysay. Waxaa ka qayb galay dad fara badan. Fikirkan aad iyo aad waxaan jecelahay inaan ugu hambalayno horta lahaa dhallinyarta aqoon-yahankee Gabiley xubno ka mid ah. Marka waxaanu ugu talagalnay inuu mashruucu hore u bilaabmo, horena looga faa'iidaysto. Annagoo taa niyadda ku hayna, waxaanu doonaynaa inaanu 100,000 ee doolar aanu halkan iminka guddida ku wareejinno si mashruuca loogu bilaabo, dadkana niyadhisa ugu noqoto.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaa lagu celceliyey wasaaradda waxbarashada bixisay 200,000 oo dollar. Lacagtu dee dowladda oo dhan bay ka timid, wasaaraddu wax iyadoo ay gooni u leedahay oo ay bixisay ma jiro. Waa hadiyaddii ama deeqdii dowladda oo dhamme ay ku darsanaysay librariga la dhisayo. Sannadaha soo socdana Ilaahay idankii sidaasoo kale ay ugu darsan doontaa. Dowladda maanta joogta uu madaxda ka yahay Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in waxbarashada sare loo qaado, in iskuullada waxbarashadooda sare loo qaado. Librariguna iskuulladaasi iyuu ka mid yahay oo aqoonta dadka aad buu sare ugu qaadayaa, wax weyn buu ka tarayaa, waxaanay ka mid tahay siyaasadda dowladda. Sababtaasi weeyaan ta madaxweynuhu uu u dhawaaqay in gobollada oo dhan laga sameeyo librariyada laga dhiso.
Maktabadani waxay noqotay mid fulisa ujeedooyinkii loo aasaasay.
Mid martigelisa barnaamijyo kala duwan, mid ay ku kulmaan guud ahaanba da'yarta, hal abuurka dhallinyarada gobolada Somaliland. Halkan waxay hoy u noqotay bandhigyada bugaagta, hal abuurka, gabayada, suugaanta iyo sidoo kale tababarada aqoonida ee kor loogu qaadayo xirfadaha kala duwan ee bulshada. Maktabadani qaranka Gabiley ayaa ka kooban afar qaybood oo kala duwan oo iskugu jira qaybta wax akhriska oo ah laba dabaq oo loogu talagalay in wax lagu akhristo, qaybta tiyaatarka bandhigyada, qaybta shirarka, kafateeriyada iyo sidoo kale barxadda nasashada. Waxaana maktabadani qaranka Gabiley mar keliya wax ku wada akhrisan karaa in ka badan 200 oo qof.
Hobey hobalay hobey hana qaadka keeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Waana goob casri oo loo qalabeeyey wax akhris, nasasho iyo qurux intaba. Waana maktabadii ugu horreysay Somaliland ku taalla ee laga helo ee kulmisa adeegyo kala duwan ee wax akhriska, falanqaynta, bandhigga iyo nasashada. Halkani waa qaybta tiyaatarka, waana qaybta lagu soo bandhigo bugaagta, hal abuurka iyo sugaanta. Waana goob aad u qurux badan, islamarkaasina u diyaarsan sida tiyaatar caalami oo kale. Waxaana dhismaha maktabadda qaranka Gabiley uu soo maray jaranjarooyin iyo maraaxil kala duwan. Waana mashruuc hindisiisa lagu guulaystay, islamarkaasina ka jawaabay baahidii bulshada Somaliland. Da'yar badan ayaa halkan wax ku akhriya, ku falanqeeya, kadibna kusoo bandhiga. Waa goob aad wax ku akhriyi karto, ku falanqayn karto, kuna soo bandhigi karto, sidoo kalena wakhti nasasha aad ku qaadan karto. Waana dhif iyo naadir in goob intaasoo adeeg leh mar meel laga wada helo. Waana guulaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland muddadii uu talada dalka ayuu ku tallaabsaday. Marka ugu horeysa eed maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka soo booqato, waxaad imanaysaa bartan oo ah miiska loogu talagalay receptionistka, islamarkaasna lagugu qabanayo adeeg kasta ood u baahato, haddii ay buug noqoto iyo haddii faahfaahin lagaa siinayo qaybaha kala duwan ee ka koobantahay maktabaddu iyo qaybaha kala duwan ee buugta yaalaan. Waana goobta ugu horeysa ee qof kastoo halkan soo booqdaa uu soo diiwaangelinayo, islamarkaasuna imanayo. Maamulaha maktabadda qaranka Gabiley, Mustafa Maxamed Xasan, ayaa wax ka weydiiyey maktabaddan iyo ujeedooyinkii loo aasaasay.
Maktabaddan Gabiley waxyaabaha loo aasaasay waxaa kow ka ah, Gabiley waxay ku jirtaa meelaha xawliga ay u kordhayaan ardayda iskuullada dhigta, hadday noqonayso dugsiyada hoose, sare iyo jaamacaduhuba. Sidaasoo ay tahay, waxaa laysla qaatay inay ardaydaasi u baahan yihiin goob ay ka helaan adeeg ku akhristaan ama assignmentadooda, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan inay helaan. Marka ardayda faraha badan le soo baxaysa darteed ayaa kow ka ah in la dhiso. Sidoo kale librarygani dee adeegyo waaweyn buu qabtaa oo ummadda afka Soomaaliya ku hadashiya Somalilandba ay u baahan yihiin inay helaan. Adeegyada waxaa ka mid a aqoonta iyo cilmiga qof kasta uu doonayo inuu barto waxay ku kaydsan tahay ay ku qoran tahay buugaag. Marka qofku haddaanu buug akhriyin, haddaanu cilmiga uu doonayo ka doonan meeshii ay yaaleen, waxa weeyaan aqoontiisaasi waxba kama soconayaan. Sidaasoo ay tahay, maktabadani waxay u fududeynaysaa inuu qofku wixii uu baranayay ama uu xiiseynayay, hiwaayadda u hayay, inuu usoo doonto oo wax ku akhristo, wax ku baadho, uu raadsado meesha uu doonayo iyo ereyada uu doonayo inuu wax ka ogaadaba. Marka maktabaddu waxay u diyaarsan tahay qaab casri ah, qaybta weliba buugtu ay taalo oo qofku buugta uu rabo uu ka heli karo. Markaa sababaha ugu waaweyn loo aasaasay waa in garaadka iyo halabuurka bulshada kor loogu qaado. Runtii maktabadani sida imika laysla ogyahay waa maktabadda ugu weyn guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa dhulka Soomaalidu degto waa maktabadda ugu weyn. Waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybtan aynu ku jirno oo ah qaybta ugu weyn, oo ah qayb loogu talagalay wax akhris, oo ka kooban qaybta hoose iyo qaybta sare. Qaybtan waxaa wax ku wada akhrisan kara mar keliyaata arday gaadhaysa 200 oo arday ama qof baa wax ku akhrisan kara. Sidoo kale maktabaddu waxay leedahay mini theatre ama theatre yar oo loogu talagalay in barnaamijyada iyo xafladaha lagu qabto, oo inta badanna ay ka dhacaan barnaamijyo qiimo loo qarankana wax weyn usoo kordhinaya insha Allah. Sidoo kale waxay ka kooban tahay hall ama conference hall ay ardaydu ama shirarku ka dhici karaan yaryari. Sidoo kale waxay leedahay barxad weyn oo loogu talagalay nasiimo iyo barnaamijyada waaweynba.
Sidoo kale waxyaabaha laga fikiray waxaa ka mid ahaa maktabadan inay yeelato maqaaxi ama coffee shop, kaasi oo qofka maktabadda wax ku akhrisanaya marka u baahdo inuu kasoo adeegto oo wuxuu doonaya kasoo qaato, oo waxaa loo fududeeyay qofka wax akhrisanaya inuunu dee adeegii meelo fogfog anuu dooran ayuu leeyahay. Discussion room baa jira ama goob ay ardaydu wax ku wada diyaariyaan, dadka groupka ama ardayda group wax wada diyaarsanaya ama qofka wax wada diyaarsanaya si group ah, meel u gaara baa jirta iyadana oo la siiyo oo ay ku diyaarsadaan howlahoogaas. Marka guud ahaan maktabadani waa mid casri ah oo runtii dee qeybaha kala duwan oo dhan ka kooban. Maktabaddan waxyaabaha ay qaranka kusoo kordhisay waxaa ka mid ah inay wax ka bedesho maskaxdii ama fikirkii awal laga haystay rug kutubeed ama maktabad ama library muxuu yahay, siday u ekaanaysaa, noocay noqonaysaa. Waxaan filayaa inuu iminka maskaxda ayaa fikirkii dadku ka haysteen uu isbedelay oo haddi kadib dee maktabada noocan oo kale oo casriya la dhisi doono oo ay insha Allah Gabiley horseedu horena ugu ahayd, iminkana ay ugu noqon doonto oo ay dee magaalooyinka kalena insha Allah kaga dayan doonaan. Maktabadan qaranka runtii waxaa iska kaashaday oo hirgeliyey dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladeena hoose ee Gabiley oo isaguna hogaamiyo maayarka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa iska kaashaday, iyo shirkadaha wadaniga ah, dadweynaha, intaasi waa iska kaashadeen runtii, oo waxaa lagu dhisay maktabadan qaab iskaa wax u qabsaa ayaa lagu wada dhisay. Waxa faan weyn inoo ah inaan maktabadan quruxda badana la dhisay aanu maxay ahayde deeq caalamiya ama deeq meelo kaloo hadday hay'ada noqonayso aanay maktabadan gelin ee ay tahay cashuurtii ummadda laga ururiyey. Taasaa iyaduna wax weyn ah oo ummaddan wax weyn u taraysa iyadana.
Da'yarta wax ku akhrisada maktabadani qaranka Gabiley ayaan weydiiyey waxay maktabadani ka faa'iideen, fursadaha ay ka heleen, waxaana ay ku jawaabeen.
Waxyaabo fara badan baan ka faa'iiday. Markii hore gurigeygaan ku akhrisan jiray casharka. Markii dambe waxaan usoo gudbay in maxay ahayd 2021kii la sameeyo library-ga aadka u quruxda badan leh. Sidoo kale way ka jireen Gabiley meelo wax lagu akhristo, Khayriyada iyo maxay ahayd Timacade, laakiin meelahaasi waa maxay ahayd laguma dareemi jirin xasilooni. Sidoo kale meeshan waa meel aad u comfortable, relaxing baad ku dareemeysaa markaad wax akhrisanaysid. Sometimes waxaan dareemi jiray marka aan joogo ama aan ku akhrisanayo maxay ahayd Khayriyada ama aan ku akhrisanayo meelaha kale ee Gabiley ka jiray intaanu library-gu jirin, waxaan ku dareemi jiray in maxay ahayd sometimes aan dhas iyo maxay ahayd aan ku caburi jiray. Laakiin imiga library-ga aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hawl fiican bay qabteen, ugu horeeyo maxay ahayd maamulaha maxay ahayd library-ga Mustafa Maxamed Cadde. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maxay ahayd dhammaan mas'uuliyiinta reer Gabiley, ugu horeeyo maxay ahayd Maxamed Amiin Cumar oo isagu dadaalka inta leeg sameeyey. Aad baad mahadsan tahay baan leeyahay gudoomiyaha. Intaa iyo inka badanna waan rajeynaynaa inuu library-gu kasii qurux badnaado. Koley bugaag fara badan baa yaala library-ga. Intii horta library-gu furnaa aan waxaan is odhan karaa waxaad ka faa'iidaysatay bugaag fara badan oon akhriyey, imigana akhriskoogii aan wado. Maasha Allah, wallahi waxaan odhan karaa dee Gabiley waxay sameysay library aad loola dhaco oo sidoo kale yaalaan bugaag aad u qiimo badan oon oolin librariyada maxay ahayd gobolada kale ee Gabiley, maxay ahayd kamid ah gobolada Somaliland. Marka waxaan leeyahay library-ga Gabiley wuu ka fiican yahay meel kasta, waana soo dhaweynaya library-ga. Wallahi intii aan joogay waxa aadka ii soo jiiday wuxuu ahaa networking fara badan baan ku sameeyey. Sida qeybta tiyaatarka waxaa lagu qabtaa barnaamijyo, bugaag baa lagu soo bandhigaa. Library-ga qeybtiisa sare waxaa lagu qabtaa tareerino. Wallahi networking dad aanan islahayn way ku nool yihiin geyiga Somaliland ayaabaan bartay oo aad u qiimo badan oo barnaamijyo fiican soo jeediyey. Marka waxaan leeyahay dad fara badan baan ka bartay library-ga. Koley bulshada reer Gabiley, hablaha aan iman iyo dadka kale aan imanba, waxaan leeyahay library-ga Gabiley yaan la moogaanin. Library-ga Gabiley wuxuu hayaa maxay ahayd bugaag aad u qiimo badan. Sidoo kale meeshiisa sida loo nidaamiyey iyo say u qurux badan tahay, waxaan leeyahay ha la imaado, ha laga faa'iidaysto.
Aniga ka Xamse ahaan maktabaddan waxaan ka faa'iiday runtii waxyaabahan halkan lagu soo koobi karin, oo ay ka mid tahay in 2020kii oo kale meel san u qurux badan oo jawigeedu uu san u degan yahay oo xaalad degan leh oo wax lagu akhristaa aanay jirin. Runtii aqoon fara badanna waan ka faa'iiday. Sidoo kalena waxaan helay deegaan xasiloon oo wax lagu akhrisan karo oo ku habboon runtii wax akhriska. Halkan ilaa intii la furay, intii uu librariga furnaaba, Waxaan ahaa qof wax ku akhrista maktabadda. Sidoo kalena waxaan maktabadda uga mahad celinaya inay soo kordhiyeen mashruuca in maxayday qofku uu buugtii maktabadda ka ammaanaysan karo iyadoo shuruudo lagu xidhayo. Taasina waxay i fududeysay in maktabaddii weliba tana waqtiyadii kale aan xaafadda firaaqada ku helayay aan maktabadda soo haleeli waayo inaan buugtii qaato, deetana xaafadda ku akhristo. Waqtigaygii ugu badanna aan maktabadda quruxda badan leh ee jawiga fiican leh aan geliyo. Buugta runtii aan aadka u akhriyo waxaa ka mid ah buugta self help bookska la dhaahdo ee caawinaya horumarinta naftaada. Sidoo kalena waxaan aad u akhriyaa takhasuska aan rabo inaan hadhow toolaan ku takhasuso, wax badan baan ka akhriyaa. Dhinacyo badan oo nolosha ah, dhinaca dhaqaalaha waxbaan ka akhriyaa, ganacsiga, hogaaminta, dhinacyo badan ayaan runtii wax aada uga akhriyaa. Waxaana weliba tana aada uga mahad celinayaa ciddii gacan ka geysatay dhisidda maktabadda qaranka ee quruxda badan leh. Waxa ay dadku isku dhaafeenna waxaa ka mid ah ee bulshooyinka kale ee waddamada kale ay naga horeeyaan waa wax akhriska. Runtii maadaama maanta maktabad saa u quruxda badan leh aan fursad u helay, waxaan weliba aada ugu faraxsanahay in maxay ahayd aan jaanis anugu ka mid noqday dhalinyaradii jaaniska u helay ama fursadda u helay inay maktabadda quruxda badan leh soo gaadhaan, waqti fiicanna ku soo gaadhaan, waxna ku akhristaan. Cid kastoo gacan ka geysatayna aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa jirta tababaro maktabadda lagu qabto. Sidoo kale waxaa jirta in maxay ahayd hoolka maktabadda aan iyada laftigeyga ka faa'iiday aqoon badan iyo dhiirigelin, taasi oo guddoomiyaha maktabadda Mustafe Maxamed uu ku qabto barnaamijyo qurux badan oo dhalinyarta ku dhiirigelinaya akhriska, sidoo kalena naftooda horumarinaya. Taana waan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan leeyahay waa maktabad loo baahnaa oo gobolka u baahnaa oo la soo kordhiyey. Haa, kolley social mediahaan isticmaalo, wixii aan akhriyo ee xoga inta ugu faa'iidada badan leh ama noteska aan ka qoro waan la wadaagaa dadka. Inkastoo social media waan u soo dhigaa, haa. Maktabadda oo kale qaranka waxaa jirtay in lagu qabtay barnaamij, barnaamijkii intii aan joogay inaan sidiisa u qoro, deetana aan social mediaha dhalinyarada ugu soo gudbiyo. Marka aqoontu waxay ku barakowdaaba waxa weeyaan waa bixinta iyo inaad adigu dadka la sii wadaagto. Marka aqoonta aan akhriyo dadka waan la wadaagaa, waxaana jecelahay welibaatina aan bulshada mar walba anu aan ku dhiirigeliyaa inay akhriska bartaan. Waxaa laynagaga horeeyaaba waxa weeyaan waa wax akhris. Fursadda ugu weyn ee maanta u soo kordhisay dhalinyaradu waxa weeyaan waxa ay ka caawisay wuxuuba adduunka ku kala horumaraba oo ah aqoon iyo cilmi, iyo weliba aynu dheernahay jawi qurux badan oo wax lagu akhristo. Marka maktabadani waxay gobolka ku soo kordhisay baaba ah in wixii ugu qiimaha badnaa ee dadku qiimeeyaan ee aqoonta ahaa ay dhalinyaradii u fududaysay sidai ay ku heli lahaayeen. Buug kastoo maanta meeshuu doonaha soo baxee maktabadaasaa la keenayaa qaranka, si free ayuu qofku ku akhrisanayaa jawigaa quruxda badan le weliba ee gobolka.
Gobolkana way dhiirigelisay. Markii hore de yacnihii meel wax lagu akhristo layskugu imaado, xataa wixii qofka waxaa jira waxyaabaha qaar dadka ku adag akhriska. Marka laakiin haddii tiim ahaan loo wada shaqeeyo, wax loo wada akhriyo, aad bay u muhiim tahay maogta wada shaqeyntu. Marka dhinaca wada shaqeynta oo kale aad bay dadka ugu dhiirigelisay iyo inay dee team work together ah oo aad wada shaqeeya ay ku wada kulmaan meesha, wax ku wada akhristaan, discussion sameeyaan, wax isweydiiyaan. Halkaa horta aad bay lafdhabar ugu ahayd, waana wax loo baahnaa run ahaantii marka ka Gabiley ahaan laga hadlayo. Sidoo kale waxay aad u dhiirigelisay in ay dhalinyaradu gobollada kale ay ku soo hiran karaan oo ay iman karaan, ay yacni ay yidhaahdaan dee Gabiley National Library baan bandhig inaan ku soo qabsano doonaa. Dee taasina gobolkeeni inoo sharaf bay ahaydo, dee waa mid laynagu aqoonsanayo oo laynagu garanayna jirno. Marka run ahaantii waxyaaba fara badan ay soo kordhisay. Sidoo kale koorasyo gaagaaban oo ay bixin jirtay oo ay ka mid ahayn leadership oo kale ayaa jiray oon inta badan ka qayb geli jirnay, iyo skillsyo kale oo fara badan ay bixin jirtay. Marka kaaniga ahaan run ahaantii aad bay ii anfacday, waayo waxay ahayd goob dee igu dhiirigelisay inaan wax akhriyo, igu dhiirigelisay inaan bulshadeedii la wadaago. Run ahaantii goobtan anigu aad baan ugu faanayo asxaabaha kale ee meelaha kale jooga, ama Burco ama Boorama ama Hargeysa. Wallahi inta badan dhinaca social media mid aan ugu faano weeyaan oo aan aad ugu dhiirigeliyay dee inay noo imaadaan markasta, iyaguna na soo booqdaan, kaalina la soo arka goobtayda quruxda badneyd ee Gabiley National Library. Aniga run ahaantii bugaagta aan aadka u jecelahay inaan akhriyo waa bugaagta motivationka ama dhiirigelinta ah, ama inaan talooyinka inta badan dadka la wadaaga aad u jecelahay dhiirigeliyana, iyo bugaagta fagaaraha ka hadasha, yacni sidee buu qofku U noqon karaa qof codkar ah oo guuleysta oo run ahaantii dadka saameyn ku yeesha. Bugaagta noocaya, bugaagta shakhsiyaadka qofka horumarinta ee ku improve gareyn kartaa yourself, yacni naf ahaantaada. Bugaagtaasaan aad u jecelahay run ahaantii. Laakiin waxyaaba badan buu library-gu soo kordhiyey. Laakiin bulshada Gabiley mid baa kaga dhimano, iyaga oo doonaya inay wax akhriyaan oo jecel ayaa haddana waxaa jirta inuu saaxiibku saameyn kugu yeesho. Markaa saaxiibka aad adigu raacaysaa waa inuu ahaado mid isagu wax akhriska xataa kugu dhiirigelin kara: hebel, xaggan aad ku fiican tahay waxbarashada, yacni dhinacanaad akhriska kaga fiican tahay, ku dadaal dhinaca. Saaxiibka waa inuu kaa ahaado weeyaan.
Tahay waryaayaalna xaajiya telefishinka qaranka oo nagu soo booqday anagoo sidii maalin lahayd ugu akhrisanno wax maktabadda qaranka Gabiley. Runtii maktabadda qaranka Gabiley kelmado kuma soo koobi karno faa'iidadan ku hayno. Waxaan odhan karnaa nasiibaan dheernahay intii naga horreysay ee aan nasiib u helin maktabaddan oo kale iyo magaalooyinka iyo dadka aan maktabaddan oo kale jaanis ku haysan. Runtii anigu maktabadda jaanis gaaran haystaayo, waxaan u jiraa wax 100 tallaabo aan gaadhin. Marka si joogta aan u imaadaa, waana very very quiet, degenaansho fara badan baad ku dareemeysaa. Runtiina waxyaabo fara badan bay noo fududeysaa inaan kulanno dad badan oo academically aanu de waxbarasho aan wadaagno. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa shaqaaleweynaha maktabadda oo runtii dad aada u firfircoona oo mar walba kuu imanaya oo sida ugu fiican kuugu adeegayo, waxaad u baahan tahay kuu sameynaya. Runtii maktabadda Gabiley waxaan odhan karnaa, saan markii horeba sheegay, nasiib aan dheernahay in alla intii naga horreysay iyo inta aan haysanba. Runtii badanaa maktabadda waxaa yaala bugaagta ugu badan ee academically iyo sheekooyinkii waxyaabo la mid oo fara badan way yaalaan. Marka bugaagta fieldkayga khusaysaana way yaalaan, laakiin badanaa waxaan u yimaadaa saan casharada syllabuskayga anigu aan ugu diyaarsado oo aan anigu casharadeeda iskugu diyaariyo iyo dadka aan wax u diyaarinayo aan ugu diyaariyo. Marmarka qaarna waan akhriyaa bugaagta yaalla maktabadda, hadday tahay kuwa caadiga jaamacadaha iyo kuwa kale magaranaysa dhiirigelinaya iyo aqoontii, waxyaabahaasba waan ka akhriyaa maktabadda, laakiin badanaa waxaan ku akhriyaa syllabuskayga. Runtii waxaan odhan lahaa maktabadda horta maanta dad badan bay martigelisaayo, halkii habeenba waxaad arkaysaa intaas qof oo soo fadhiista. Haddii aanad xilli hore iman, marmarka qaar waxba dhici karta inaad la kulanto inaad meelaad kaba fadhiista aad weydo, iyadoo maktabaddu xajmi intaa leeg leedahay. Bilihii hore maktabadda furnayd saan may ahaan jirin. Dadku badanaa imika way la soo qabsadeen, waanay imaadaan. Intaan imanna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Kolle waa jaanis aan dadka kala dheernahay, jawigaa degan, aqoontiyo meel walba ka ag taalla, internetkiyo available oo waxa doontaad baari karto. Yacni waa researchkiyo labadii dhinacba la isu kaa dul saaray. Bugaagti baad ka baari kartaa, internetka baad ka baari kartaa, wax walba waad access garayn kartaa, macallimiintaad ka heli kartaa, ardayda kula midkahayd baad ka heli kartaa oo aad wax isla discuss garayn kartaan. Marka waa muhiim inaad timaado ood ka faa'iidaysato maktabadda.
Daawadeel, waxaanu ku sugannahay maktabadda qaranka Gabiley. Waxaanu kula kulnay Ilyaas Gahayr oo ka mid dadka sida joogta laakiin wax ugu akhriya, ku baadha, sidoo kale bulshada ugu soo bandhiga. Ilyaas, kusoo dhawow gooranta telefishinka qaranka. Maktabadda qaranka Gabiley muddadii la aasaasay adigu maxaad ka faa'iiday, Ilyaas ahaan?
Horta asalaamu calaykum ayaa la waan ku dhowahay adiga telefishin qarankaba aad baan iisoo dhaweynayaa. Su-aashaad weydiisay, run ahaantii horta markii la furay maktabadda qaranka Gabiley, dhalinyarada wax akhriska xiiseysa aad chance fiican bay u ahayd. Run ahaantiina farxad weyn bay u ahayd, maadaama yacni maktabad intan la egi ay ku taalo gobolka laga hirgeliyey. Somaliland kuma taalo, dhulka Soomaalidana kuma taalo run ahaantii maktabad intan la egay. Marka chance weyn bay noo ahayd, farxadna way noo ahayd. Horta run ahaantii wallahi fursad cajiib ay siisay, maadaama ma taqaannaa meesha capacity intan leeg ay leedahay. Waxay ii suurtagelisay inaan wax ku diyaariyo, wax ku baadho, bugaagta ku akhriyo. Dan markaan bugaagta akhriyo, aan baadho bugaag badan, tiro badan aan akhriyo, aan bulshada markaa aan u soo bandhigo, aan review uga dhigo bugaagtu siday u kala qiimo badan yihiin iyo sida ay u xiisa kale iyo yacni xiisaha ay leeyihiin bugaagtu iyo xiisaha wax akhriska dabcan labadaba. Marka runtii marka dadka waxaan u soo bandhigaa bugaagta aan bartan ku akhriyey, bartan ku dhex diyaariyey. Runtii horta anu sideedaba caado wax akhris waan iska lahaa, balse fursad uma yeelan jirin inaan meelahan oo kale wax ku akhriyo. Dee gurigan wax ku akhriyi jiray iyo meelaha cafeska oon yacni suurtagal ahay inaad wax aada ugu si deeply wax ku akhrido, maadaama meeshan meel quiet ay tahay oo yacni aanay ahayn meel buuq badan.
Waxyaabihii soo jiidasho lahaa ee maktabadda aan kula kulmay wuxuu ahaa, runtii waxyaaba badan horta kula kulmaysaa dhan walba ah, hadday noqoto dhanka buugaagta maktabadda yaala, dadka ka shaqeeya, jawiga goobta suu yahay. Marka waxyaabaha aniga aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah, waxaan arkay dhalinyaro badan oo aad u xiiseynaysa inay wax akhrido oo muxuu ahay maktabadda ku sugan, doonayna noloshooda inay wax ka bedelaan, maadaama maktabadda ay yaalaan buugaag aad u cajiiba, waxyaaba badan ka hadlaya. Dadkeenu waxay qabaan in ay yaalaan buugaagta cilmiga ka sheekeeya, caafimaadka, businesska, lowga, waxaas, laakiin buugaag qiimo badan waxa yaala ka sheekeeya yacni shakhsiyadda qofka saa loo dhiso ayaa yaala. Buugaagtaasina waxa ay yihiin kuwo aad u cajiiba, qofka dabeecadiisa, noloshiisa waxyaaba badan ka bedeli karaa haddii uu akhriyo. Waxyaabaha cajiib kale aan maktabadda ku arkay waxaa ka mid ah, sidoo kale waxay leedahay markaad waxay leedahay maktabaddii meel wax lagu akhriyo oo capacity intan leeg leh. Sidoo kale waxay leedahay markaa meel wax lagu soo bandhigo oo tiyaatarkiina uu kaga dhow yahay. Marka haddii aad hal abuur leedahay oo wuxuun kaa dhex guuxayaan, waxaad haysataa goobtii wax lagu soo bandhigi lahaa.
Sidoo kale Mustafa Maxmed Xasan ayaa weydiiyey barnaamijyada ka dhaca nooca ay yihiin, tirada ilaa hadda soo booqatay maktabadda qaranka Gabiley. Nooceeya ayaa ilaa hadda ka qabsamay muddada maktabadda furneed?
Waa su-aal fiican ayaa la aad baad mahadsan tahay. Runtii maktabadan inta badan dadku waxay moodaan maktabaduhu inay yihiin meel goob waxuun lagu akhristo, laakiinse maktabadani adeegyada ay u qabato way ka ballaaran tahay in goob wax lagu akhristo keliya tahay noqoto. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee maktabadani ama adeegyada ugu badan ee bixiso waxaa ka mid ah inay dadku yimaadaan oo ay wax ku akhristaan. Sanadkanoo 10 bilood bay imika maktabadani furan tahay. 10kii bilood ee maktabadani furnayd, riboodkii ama warbixintii aanu soo saarnay waxay sheegaysaa in dadka soo booqday 10-kaa bilood ay yihiin 18,315 qof ayaa soo booqday si rasmi ah. Waxyaabaha maktabaddan ay qabato waxaa ka mid ah tababaro ay u abaabusho ardayda Gebile ku dhaqan, hadday noqonayaan kuwa dugsiyada sare dhigta, hadday noqonayaan kuwa jaamacadaha ku jira iyo maxay ahayday dadka kale, ardayda kale qalin jabisaba. Marka waxaa ka mid ah tababaradii aanu qabanay dee qaar inta badan dadka xirfadahooga dhinaca hogaamineed hadday noqonayso laga dhisayo public speakingka ama xirfadda fagaara ka hadalka, hadday noqonayso qaababka shaqooyinka loo raadsado, tababaro badanoo noocaas ayaanu insha Allah qaban. Waxyaabaha kale ee maktabadani aadka uga shaqeysa waxaa ka mid ah waxaa wadaniyadda la yidhaahdo, oo dhalinyarada tababaro dhinaca wadaniyadda iyo mutadawacnimada ah baanu iyaguna siinaa. Marka guud ahaan tababaradii maktabadda ka dhacay 10-ka bilood waxa weeyaan 14 tababar ayaa ka dhacay oo maktabaddan ay abaabushay. Sidoo kale dhalinyarta ka faa'iidaysatay tababaradaasi waxa weeyaan 350 dhalinyara. Barnaamijyo muhiima baa maktabadda ka dhaca, hadday noqonayso bandhig buugaag, hadday noqonayso muxaadirooyin la xiriira arrimaha bulshada, dhaqaalaha, caafimaadka. Iyagana markaad isku wada geysid akhris wadareedya ka dhaca oo dadka magaaladu ay abaabulaan, waxaa lay u qiyaasay iyagana intii imika ka dhacday barnaamijyadaas inay yihiin 52 barnaamij ayaa maktabaddan ka dhacay intay furnayd. Sidoo kale buugta taala waxa weeyaan 75,000 oo buug ba hadda maktabaddan yaala. Marka waxaa kuu soo baxaysaa saameynta ay maktabadani hadda ku yeelatay Gabiley iyo baahida bulshadu u qabtay. Waxay kaaga soo baxaysaa statisticskan aan soo saarnay inay dad 18,000 soo booqdaan. Waxay muujinaysaa baahida weyn ee ay ardayda iyo dadka deegaankana ay u qabeen in maktabada ay helaan. Waxyaabaha kale maktabadan iminka anagu markaan impactka ama saameynta dhinaca bulshada naga imanaysa aanu eegno, mashruucani muu guuleystay mise muu guuleysan, waxaa ka jawaabi doona kolley bulshada. Laakiin anagu intaanu ognahay saameynta uu yeeshay mashruucan iyo inuu guuleystay waxa weeyaan waxaa kow ka ah dhalinyarta halkan ka aflaxday waa dhalinyaro hal abuur leh oo runtii dee maktabadan iminka iyagu barnaamijyo abaabula, qorin cusub la yimiday oo hadda maktabadan ku xiran. Marka waxaan ka dareemaynaa dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Gebile ku nooli siday u fikirayaan iminka iyo siday isku bedeleen ayaa anaga tusaale weyn noo ah oo aanu moogtahay aanu ku qiyaasi karna dee saameynta wanaagsan ee maktabadani ay ku yeelatay. Qiyaastii runtii waxaa jira buug ay saxeexaan madaxda ama wufuudaha Kala duwan ee maktabaddan soo booqda, hadday noqonayaan dadka madaxdeena ah, hadday noqonayaan dadka caalamiga ah ee yimiday. Ilaa imika tirada rasmiga ee saxeexday diiwaankaas loogu talagalay dadka maktabadda soo booqda wuxuu sheegayaa ilaa iyo maxay ahayde imika 30 qof oo wufuudo caalamiya iyo madaxda dalka ah ayaa hadda soo booqday maktabaddan qaranka ee Gabiley. Runtii sida iska raajixa ah waxaa muhiima inay meel walba hesho buug u gaar ah dadka madaxda ah ee soo booqda, weliba dee sare inay helaan buug u gaara. Marka maktabadaha way yaalaan, meelaha kale ee dee la booqdana iyagana waa la dhigaa. Marka ujeedada ugu weyn oo kalena waxa weeyaan buuggan waxay ku qoraan xusuus, xusuusta ay ku qoraan ayaa anaga macno noo sameynaysa oo hadhow taariikh ahaan macno noo sameynaysa dadka kala duwan. Waxaana imika noo qorshaysan inaanu xusuus qorka imika ay sameeyeen ee maktabadda ugu qoreen buugga diiwaanka inaanu soo qaadno oo aanu maktabadda ku wada dhajino oo qof kasta iyo wuxuu yidhiba halkaa laga arko si ay bulshada kalena ay u arkaan odhaahdoodaas. Maktabaddan waxaa jira, waxay leedahay qeybo kala duwan. Marka waxaa jirta qeybta barnaamijyada ayay la soo xiriiraan. Marka jadwal bay leeyihiin, dabeedna jadwalkaasaa lagu daraa, dabadeedna waqtiga markay gaadho ayay dadkaas yimaadaan. Ayaanla waxaan kaa iloobay, maktabadani waxyaabo kale ku guulaysa waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada ay qayb ka qaadatay. Iminka Gabiley waxay la falgashay magaalooyinka kale runtii, dadyo kala duwan oo gobolada ka yimid baana soo booqda, wadamada jaarka ka yimid baa noo yimaada. Iminka maktabadu waxay xiriir dowla leedahay dalka aanu jaarka nahay ee Jabuuti. Maktabadda weyne Jabuuti bay xiriir wanaagsan wada leeyihiin iyo ummadda reer Jabuuti, hadday noqonayso jaamacadda Jabuuti librarygeega iyo ka kale iminka dhowaan la dhisay isagana la furi doono Jabuuti. Labadaba waxay leeyihiin xiriir wanaagsan. Dowlad deegaanka xiriir fiican baan leenahay, dhalinyarada ku dhaqan oo iyaguna si dhow bay maktabadda qeyb uga yihiin oo way yimaadaan. Marka wufuudahaasi way la soo xiriiraan, qaybta barnaamijyaday la xiriiraan, barnaamijyadaasi jadwal bay leeyihiin, xilligooga markay gaadho ayay iyaguna ay ku beegan yihiin. Waaxa kaloo kala duwan bay maktabaddu ka kooban tahay. Qaybta circulationka la yidhaahdo ama buugta iyo amaahdooda iyo waxa meesha yaallaba ka mas-uulka, qaybta buugaagta meesha soo gasha ka mas-uula ayaa iyaguna jira. Marka ilaa afar waaxood ayay maktabadani ka kooban tahay ilaa iminka. Maktabadani waxay si rasmi ah horta ay u hoos tagtaa waa dowladda hoose ee Gabiley, iyadaana mas-uuliyadda maktabaddan qaaday. Marka dowladda hoose ayaa maamusha, sidoo kale wasaaradda waxbarashaduna qayb bay ka tahay iyaduna inay maktabadani maamusho oo ay howlaheegii waxay u baahan tahay ay ka saacido. Marka wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ayaa iska kaashaday inay maktabadani sii shaqeyso oo ay qaybka cid kale oo meel wax ka keenta ama caawisa ma jirto. Laakiin bulshada waxa weeye waxyaabaha la wada leeyahay dee way u furan tahay inay ka qayb qaataan, baahiyaadka ay u baahan tahay inay ku darsadaan. Maktabaddu dee baahiyaad way leedahay, qofku markuu soo booqdo wuu arki karaa. Mararka qaarkood iminka waxyaabaha waxaa ka mid a goobtan wax lagu akhrisanayo mararka qaarkood way buuxsantaa. Waayo annaga markaanu meeshan dhisaynay 200 oo qof baanu dee ugu talagalnay inay wax ku akhrisan oo ahaa dee tiro badan, laakiin mararka qaarkood kuraasida taalaa way ka buuxsamaan. Kombiyuutaro ayaa iyaga laftooda muhiima in la helo. Printers ardaydu wax ku koobiyeystaan ayaa iyaguna muhiima, oo ardaydu waa inay meeshan adeeg walba ka helaan. Marka haddaad eegtid maktabaddan weli way u furan tahay qofka ka qaybgelaya inuu wax kusoo kordhiyo. Markuu soo booqdo buu arki karaa waxyaabaha ay u baahan tahay, waxa ka dhiman uu ka qaybgeli karaa oo markaa uu soo caawin karaa. Waana ugu baaqayaa runtii inay qayb ka noqdaan oo ay maktabaddan dee 10-ka bilood ee ay furnayd dadaaladaas iyo horsocodka weyn muujisay inay qayb ka noqdaan oo ay imikadanba ay yimaadaan. Inta badan wax adeega ama aanu ka bixin ka qaadna ma jiro dadka maktabadda imanaya ee hadday wax ku akhrisanayaan iyo hadday barnaamij ku qabsanayaanba waa uu free. Waayo waa inaan dhiirigelino dadka, ma ogtahay, Meeshan wax ku akhrisanaya, cidda wax ku soo bandhigaysaba waa inaynu dhiirigelino oo aynu saaynu dee mustaqbalka ummadani ay u anfacaan. Qofka halkan wax ku akhrisanaya, buug akhrista, waxaa laga yaabaa inay noloshiisa buuggaasi uu bedelo, laakiin cidda uu manficii ku soo celinaya waa bulshadiisa. Marka qof manfac aynu ka filayno inaynu lacag ka qaadna, waxaa laga yaabaa inaanay dhiirigelinin halka aynu soconno. Runtii bulshada waxaan u dirayaa inay qayb ka noqdaan oo ay dhiirigeliyaan goobaha noocan oo kale ah ee u baahan bulshada aynu bulshada kusoo saarayno, inay qayb ka noqdaan, inay dhallinyarada magaalada iyo meel kasta joogaanba ay maktabadaha ku xidhnaadaan oo ay qayb ka noqdaan wax akhriska koriyaan runtii, waayo wax akhrisku waa waxa keliya ta ee ay nagaga xidhan tahay guulaheena iyo isbedeladeennu. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kastoo maktabadda ku xidhna inay kusii xidhnaadaan, cidda aan ku xidhnayna inay yimaadaan oo ay dee ka faa'iidaystaan waxbarashada freega ah ee uu qofku iska helayo waqti walba uu helayo. Waxyaabaha ayaa loo aanu inta badan iminka ku dadaalna waxaa ka mid ah maktabaddan waxaa la furaa 7:30 subaxnimo, waxaana la xidhaa 9:30 habeennimo. Mar quraata isma xidho xilligaa la furay. Shift bay dadku leeyihiin, qofku hadduu kowda yimaado way u furan tahay oo uu ku akhrisanaya. Marka waxaan u sheegi lahaa bulshada inay qayb ka noqdaan oo ay wax ku akhristaan oo ay isbedelo aynu ummadda ay rajaynayso ay halkan ka dheehdaan oo ay dee buugta ku akhristaan, barnaamijyadooda iyo talentka iyo halabuurka ay leeyihiin ay bulshada usoo bandhigaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan guuleystay oo fikirkeeda lahayd ama maal iyo muruqba ku bixisay, oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo. Waan uga mahad celinaya inuu mashruucsan u guuleystay oo ka hirgeliyey Somaliland iyo qarankaba. Sidoo kale waan u mahad celinayaa dowladda hoose ee Gabiley uu hormoodka u yahay Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay fikir inaan iyagana uga mahad celiyo in mashruucii iyo riyadii ay ku riyoodeen maanta ay hirgashay, oo warbixinada iyo statisticska aynu soo saaranana ay muujinayaan sidii loogu baahnaa maktabad noocana, guud ahaana qarankoo dhanna uu ugu baahan yahay magaalo walbana inay hesho. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin idinku.
Daawadayaal, intayna isugu imanana barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, anigoo ayaan la xaaji waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.